Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, idilkiina meel walbaa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kaftan Iqraaxo. Labada toddobaad ee lasoo dhaafay arrimo shaqo oo safar ah barnaamijka hakada ayuu naga galay, balse toddobaadkan dib ayaan ugu soo laabanay barnaamijkeena. Waxaana martida koowaad ka dhignaa ciyaaryahanka daafaca kooxda kubadda cagta Hegan, Cali Xabad, oo kamid ah xidigii xul qaranka Soomaaliya 17 sano jiradii gaaray finaalkii ee tartankii Burundi lagu qabtay. Cali Xabad ayaana maanta barnaamijkeena martino. Intaan barnaamijka u gudagelin, waa inoo muhiim walaa inaan like noo soorto muuqaalka oo noo sheegay saaxiibada, si aan u helno saaxiiba adiga oo kale ah oo mar walba ku xiran. Cali, soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay, Cabdifataax Naani. Aadaan u dhowahay 100%. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka Cabdifataax Naani. Waxaan farxad inay tahay maanta.
Waa gartay, Cali. Sida caadiga ee 10-ka su-aalood ayaana ku weydii doonaa oo barnaamijkeena dhextaalkii. Sidoo kale, saaxiibada, waxaan aad aada ugu raaligelinayaa inaan micnaha pageka hore aan usoo shaacin. Dadka qaar markaa waa soo shaacin jirnay, su-aalana waa lasoo weydii jiray, balse Cali Xabad ayaana maanta sida caadiga martay. 10-ka su-aalood, bal waraaqada koowaad la soo bax, anaa furi doono. Xabad koowaad ayuu la soo baxay Cali.
Nasiibkeyga cunaa.
Nasiibkaada cunay soo maan. Okay, Mahad Mekon iyo Jibriil Xasan Friid.
Mahad Mekon iyo Jibriil Xasan Fariid. Mahad Mekon waa macalinkeyga waaye. Jibriil Xasan Fariidne waa player aan soo ciyaarnay kooxda kubadda cagta Hegan. Labadoona waa laba nin oo legend ah oo Hegan ah. Waxaa dooranaa Jibriil Xasan Fariid.
Waa gartay. Su-aasha labaad noo soo qabo.
Kuleel waabe.
Waa gartay. Su-aasha labaad waa Mahad Basey iyo Salebaan Salow.
Walaa soo wadaa walaa. Mahad Basey iyo Mahad Xuseen Basey.
Mahad Basey. Aad dooratay.
Iyo Suleiman Salumo. Suleiman aan dooranaa.
Salebaan. Okay, su-aasha saddexaad noo soo qabo.
Soo wadaa, diriska ugu tumoosaa. Diriska ugu tumoosaa.
Waa gartay. Markaan waa su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena. Manchester United iyo Arsenal.
Arsenal doornaa.
Arsenal.
Arsenal doornaa.
Manchester waxaa u diiday?
Manchester mucaaradka number one ah.
Waa gartay. Waa su-aasha afraad. Catooshi Xasan Santos.
Cabdicasiis Maxamed Catoosh iyo Xasan Santos. Xasan Santos.
Santos. Waa soo qabta shanaad. Ta shanaad waxay tahay waa Horseed iyo Dekedaha.
Horseed iyo Dekedaha waa laba koox oo waaweyn oo dalkana aad looga yaqaan. Josan hadda dooranayana, waxaa dooranaa koox Deked.
Dekeda. Okay, soo qabo. Waa tii lixaad. Cali Waariko iyo Asaab Balaci.
Cali Waariko iyo Asad Balci. Cali Waariko.
Cali Waariko. Noo soo qabo.
Markaad igu soo dhawaatay. Markaad zaaid igu soo dhawaatay.
Okay, markaan Thiago Silva iyo Harry Maguire.
Isweydiin male. Thiago Silva qaadan.
Thiago Silva. Okay, saddex su-aal noo hartay. Okay, waa Baashi Cadde iyo Ayub.
Baashi Cadde, Ayub.
Waa labada qaranka finaalka wada aaday.
Ah, oo garbaha hal mar aan ka wada safnaa. Baashi, Ayub, Baashi aan qaadanaa.
Tii sagaalaad waa dhameen su-aalaha. Su'aalaha waa dhameen, waa tii sagaalaad.
John iyo Macalin Gadaamo.
Walaa laba macalin aad u weyn waaye.
Haye.
Cabdijoon.
Cabdijohn. Tii 10aad anaa furi doono. Waa su-aasha ugu dambeysay, tii 10aad. Walaalka iyo saaxiibkaa.
Walaalkay, saaxiibkay, walaalkay.
Waa gartay. 10-ka su-aalaad, saaxiib, waa dhameynay. Calay, su-aasha kugu adkay su-aashaheed?
Su-aashii ugu adkeyd waxay ahayd Alweeriko iyo Balcey.
Waa gartay. Sida caadi ahayd, su-aasha dhextaanka ku weydiin doonaa laba midkood inaa hees noo qaada ama sheeko oo qaranka ku saabsan.
Sports ma mise qaran?
Sports ha.
Horta hees ma isku fiicnin, laakiin qiso yar oo waxaa ku dhacday Muxudiin Maxamed Cali Casemiro inaan ka sheegaa jeclaan lahay. Safar hadda waxaa iskugu raacnay dalka Qatar. Marka
Kooxda ka tirsaneedeen?
Kooxda ma Heegan ah, Heegan aa wada tirsaneen. Marka safarkana aad uu noogu dheeraay, adi muddo adi 9 saacadood camal Diyaaradda hawada kusii jirnay, safaraasi ahayn.
Diyaaradda.
Marka habeenkii saq dhexaan tagnay, marka hoteelkii haddii tagnay, qof walba marka aniga iyo Cali qolaa lahayn, asi keligiisa qol la siiyey. Marka asi marka waa safarkiisa ugu horeey u ahay. Marka ani Cali qolka waa galna, mogtahay, asiga marka asiga qaybta naga sii sareyso oo sii jira marka. Marka asiga wuxuu garawaa marka iridda laba waa, mogtahay, mid sakatuur waxaa waaye fure leedahay, midna kaar waaye.
Kaarka.
Kaarka haddana sii kala baxaayo, kaar mid la gelinayo jiro iyo mid la saarayo. Marka kaabaha kaarka wuu garan waaye, marka wuxuu sameeyo garan waaye, meeluhu fiirsho qof uu waaye. Marka boorsidiisa meesha dhigtay iridda meeshiisa iska fadhiistay. Cabaar ada nus saac meeshuu fadhiya. Markana marka dambe waxaa yimid wadaad iska socdaa yimid oo Hotel qayb ka degan.
Hotelka.
Marka qolka saddexaad camal oo ka deganaay. Marka wadaadkii ka daba ordana, wadaadka soo furaa iridina aragay, kadib uu yimid iridiisa furtay. Marka subaxdii markii aa imaanay waxaa dhahanay qisadaas ay ugu dhacdo dhahay. Marka taas ay ugula yaab badneed.
Waa gartay. Aad waa mahadsantahay Cali Xabad, waana kaaga mahad celinaa qaabka wacan ee barnaamijka nooga ajiibtay, qeybna kala qeyb aad igala noqotay barnaamijka. Saaxiib yaal, intaas ayanu kusoo gabeynayna barnaamijkeena Kaftan iyo Qaraaca. Dabcan Cali su-aalo badan oo deriska oo kooxdiisa ayaan wax ka weydiiyey. Barnaamijkan waa kaftan, ciyaaryahan uu ka tagay kuwa qaato waa isku mid, waa hal saaxiibe ay wada yihiin, hal family ayayna qeyb ay ka yihiin oo dhanka sportska. Laakiin waxaa aad ugu raaligelinaa saaxiibada aan weli aan jeclaa inay su-aalo soo weydiiya Cali Xabad, laakiin aan fursad u helin. Laakiin toddobaadka dambe iyo shaksi kale oo caan ah ayaan halkaas soo fiirtani doonta. Asxaabay, nabadgelyo.